Bishaare Cali Baanda waxaa hadashay hooyadii dhashay, iyadoo weliba arrimo badan ka hadashay. Hooyadaasi waxa ay sheegtay in gabadheeda ay dulman tahay, in la dhibaateeyey. Bal marka hore waxay la daawataa hadalka kasoo yeeray hooyada dhashay Bishaare Cali Baanda, oo weliba arrimo badan oo ku saabsan garsoorka iyo qaabka gabadha loola dhaqday ka hadlaysa.
Aniga maanta cadaalad darradii baa aniga igu dhacday maanta, aniga kow ii ah. Wuxuu yidhi madaxweyne, madaxweyne waxaa tidhi fartayda eeday baad odhan doonta. Allahu mustacaan. Anaa tii wallaahi inaanan xalay seexan oo maanta jiifsan oo 7 maalmood jiifsan ilaa inta ah, yacni feker waan yaabay in qof kale, laba qof oo aan meel wada joogin, oon meel ku wada noolayn, oo aan hooya wada dhalin, oo aanan shaqo ku lahayn, oo aanan garanaynin, in dembigooda nala saaro.
Haddii intaasi aan kaga soo laabano hadalka kasoo yeeray hooyada, waxa ay sheegtay, hadalku waa dheeraa. Marka annaga mataqaana kolley saad ogtihiin baryahanba YouTube-ka ma ogolo mataqaana in muuqaal qof leeyahay inaad isticmaasho contentigaas. Marka annagu ilaalinayno yaa mataqaana idiin soo qaadnay qaab tusaale ahaana, laakiin inta kale annagaa mataqaana faahfaahin doono insha Allah haddii ba yiraahdo. Marka hooyadu waxa ay ka hadashay gabadheeda in dulmi mataqaana ay ku xiran tahay, markii lasoo xiray ilaa iyo haddana ilaa tiraka 6 jeer in rumaan dib mataqaana lagu celiyay xabsiga. Marka hooyadu waxa ay tiri ani gabadhayda waxaa loo haystaa dembi iyada aysan gelin, waayo waxaa laleeyahay waxaa loo haystaa dembi ay galeen wariyaal iyada mataqaana ay saaxiibo yihiin, sida Maxamed Ilig la soo qaatay, sida mataqaana Bakayle Terra iyo mataqaana wariyaal kale oo fara badan ay soo qaateen. Marka dembigii ay wariyaashaasi galeen, marka iyaga laftooda dembi ay galeen ma jirta, Somaliland mataqaana ayay diidanaayeen. Marka saas daraadeed dembi bay mataqaana ku tahay iyo qaabka mataqaana Muuse u dhaqmayo. Hooyadu waxa ay sheegtay gabadheeda inaysan haysan daryeel caafimaad, inaysan haysan cunto mataqaana wanaagsan oo la siinayo, inaysan haysan dad mataqaana ay la sheekaysato. Weliba waxay sii raacisay aad ula yaabay hadal baa wuxuu yiri Muuse Biixi, gabadha markaan kala hadalnay arrinteeda in gabadha mataqaana way rafaadsan tahay ee mataqaana cadaalad u baahan tahay, wuxuu yiri inta u dhiman baa ka daran. Marka hadalkii aan horay u niri innaga een sheegnay niri ee ilaa mataqaanay sidii rumaanka loogu celinayo, markii dambena daa'im baa lagu xukumay 3 sano 4 sano ayaa mataqana qoorta loo gelin. Markii dadkan mudaharaadaya ee kacaya qaylinaya ee bishaaro leh ee aamusaan, markaasaa mataqaana yuu Muuse shaqaysanayaa. Horay kolley ereygaasi inaad YouTube-kii ka daawateen baan u malayn, tiina maanta way taagan tahay. Waxaana u niri oo nagu soo qaadanay markaan aragnay Cabdimaalik qaabka loola dhaqmay. Cabdimaalik maxaa lagu sameeyey? Waa lasoo xiray, dadkii way mudaharaadeen Burco, xabsigaa la geeyey, maxkamaddaa la keenay, waxaa la yidhi rumaan 14 beri ah. Dadka intaa mudaharaadkii way wadeen, maxkamadda lagu soo celiyey, waa la soo eedeeyey, waa la celiyey. Haddana maxaa la yidhi rumaan mar kale, ilaa 5 jeer marka rumaankaa un lagu celcelinayo, kadib baa 2 sano loo jaray. Marka 6 bilood oo uu rumaanka ku socday iyo 2 sano oo caadi ah uu soo qaatay. Marka bishaarana tii tu lamida waddadii bay qaadaysaa. Fiiri dembiyada maalinka u horreysa lagu soo eedeeyey ee iyada diiday inay qirato, hore idinku sheegnay. Weliba dowladda Ingiriiska gabadha mataqaana ayaa bareshar garaynaysa oo mataqaana dowlad kala hadlaysa, mataqaana maamulkan fadhiidka ee Somaliland kala hadlaysa habeenii maalin oo leh war gabadhan noo soo daaya, gabar British wey. Ee waxay leeyihin maya, gabadhan waa gabar mataqaana Somaliland u dhalatay, annagaa mataqaana xaqeeda marinayno. Xitaa markastoo maxkamadda la keenayo way tagaan mataqaana kuwan Ingiriiska, laakiin dee Muuse wax uu mataqaana dan ka leeyahay ma laha. Saa daradeed marka hooyadu waxa ay sheegtay in Muuse Biixi ay ka go-an tahay bahdilka iyo dhibaateynta gabadhan, maadaama uu Muuse og yahay gabadhan inaysan ka dambeynin wax rag la yirahdo inaysan ka dambeynin buu og yahay. Muuse Biixi wuxuu og yahay gabadhan inaysan tol lahayn buu og yahay. Saa daradeed marka wuxuu doono ka sameeyaa. Tolkii gabadhan ay lahayd horey buu intuu u qaaday mataqaana dhalinyartii firfircooneyd wax qaban lahaa gooja hadduu ku daadiyey, way dhammaadeen. Kuwa hadda joogana dumarkay la mid yihiin. Wiilasha hadda jooga Habar Jecel gabadha la dhashay dumarkay la mid yihiin. Hal maalin iyagoo ka dheedinaya arki maysid ama ka hadlayo. Inta Cabdimaalig uu xirnaa habeen iyo maalin mata mudaarad la socon jiray beesha Garxajis.
Laakiin gabadhan ma hadli karaan reerkooda. Maalmaalin baa arkaysaa mataqaana qof kasoo hadlaya, laba marka xoogaa markii mar kasoo hadlaya dhife. Saa daradeed waxaad dareemi kartaa marka gabadha waxaa qolka cidlada loogu xiray, waxa daawada loogu diiday, waxa cuntada loogu diiday, waxa rumaanka loogu celinayo, waxa loo jirdilayo, waxa rag maqan loogu xirayo, inay tahay inay rag ka dambeynin buu og yahay Muuse Biixi. Kan iyada ilmo adeerka ay yihiin Kaahinna, saad way og tihiinba, waa shaqaalo hoosaad u shaqeeyo ama guriga ka shaqeeya Muuse Biixi wey. Waa ninka kabaha dacaska u xiro, soksiga u geliya, jaakada u geliya wey. Jaakada Muuse Biixi u qodi u fiiriya, way ka weyn tahay, waa Kaahin baa iskale. Marka waxaad dareemi kartaa marka Muuse Biixi waa ninkaas isaga wey, wax u kala og yahay inuu hayrta ma jirta. Ninkan la joogana waa ninka hadda aan ka sheekeynanay mataqaana Kaahin. Marka hooyada hadalkeeda maanta kasoo yeeray xaqiiqatan hadal qiiro la wahaa. Waxay sheegtay in waxaa la yidhaha Somalilandta inay aad u taageersaneyd, inay dhiig u shubtay, inay usoo halgantay, aabbaheedna mataqaana gabadha saas kale u ahaa. Laakiin maanta waxay guranayaan mirihii wixii ay sameeyeen oo ah Soomaaliya diidnimo, wixii ay hore u sameeyeen iyo hadda guranayaan oo gabadhoodii mataqaana markaa godka madow mataqaana lagu riday. Waxay raadinayeen muxuu ahaa xornimay raadinayeen, laakiin maxay arkeen xaqdarro. Waxay raadinayeen muxuu ahaa dulmi diidinayeen, dulmigii waa ka maanta gabadhooda mataqaana haystaa. Marka innagu ka wariye ahaan ama ka warbaahin ahaan mar horaa mataqaana ayaa arrintan ka hadalnay, waana ka hadli doonnaa inta mataqaana Bishaaro Baanta ay xiran tahay ee tol la-aan ay tahay. Waayo Bishaaro Baanta haddaan ku ognahay tol difaacanayo kamayna hadli lahayn, laakiin maadaama aysan tol lahayn, Soomaali weyn baa tol u noqonayso u hadlaya. Gabadhaasi way dulman tahay, dhibaatooyin badan baa mataqaanaya loo geystaa. Bal xaggee lagu arkay Soomaali gabar mataqaana intii lasoo xiray la jir dilaya, la kufsanaya, la dhibaateynaya, dawo la siinayna? Waa arkaysa wixii mataqaana bahdil ah ku yaal. Saa daraaddeed marka gabadhaasi dulmiga iyo dhibaatada loo geysanaya ee reerka hore ka hadleynin waxaa weeye wax Muuse Biixi iyo nidaamkiisa ay isku ogayeen wey. Dembigii lagu soo ogay gabadh horaan ogeyn, waxaa laleeyahay waxaa tahay qaran dumis, waxaa tahay gabar mataqaana madaxweynaha nacab, waxaa tahay gabar mataqaanay Al-Shabaab la safatay oo ay ka wadaan mataqaana Laascaano. Goormay noqotay Laascaano? Shalay waxay lahayd Somaliland wey, maanta waxay leeyihiin Somaliland wey, haddana Shabaab la safatay bay kuleeyihiin. Marka dambiye aysan gelin baa mataqaana yaa loo doonayaa in la siiyo oo loo meeriyo. Waxaan arki jiray dadka inta badan sirdoonka markay soo qabtaan qofka, waxaa laleeyahay dembi baa qofka loo sameyn usan lahayn, waa lagu abuuray dembigaas isaga ah lagu abuuray, yaa marka lagu dhihi waa inaad mataqaana aad qaadataa oo qirataa, haddii kale maxkamadda weligeed rumaanka mataqaana wuu socon. Marka rumaanka isagaa 3 sano, 4 sano, 5 sano qaadanayo ilaa qofka wax iyaga ay rabaan uu ka qirto. Somaliland nimankan hadda mataqaana garsoorka u ahna waa niman TPLF ah, TPLF na tababartay. Xaqiiqada markii laga hadlo, kuwan asluubta u joogaan waa TPLF, waayo dadka way ku jir dilaan, way ku ciqaabaan. Kuwanna mataqaana garsoorka u joogana ilaa wixii dambiyadii ay nimanka usoo qoreen lagu qaado ma ka yeelaan. Meel kastaa la tegay, si kastaa la yeelay, waa la kari waayey. Marka gabadhaasi waa bilaa tol, waa bilaa arxan, wax ay haysta ma lahan. Saa daraaddeed marka hooyada way iska calcalaysaa, Ilaahay qalbiga mataqana ha u qaboojiyo gabadhaas, insha Allah cadaalad bay mataqana heli doontaa. In badan bay mataqana cadaalad darrada ay tirsanaysay ay ka hadli jirtay, haddana waa arkaysaa iyada mataqana baashii kusoo biishubatay oo cadaalad darrada lugaha la soo gashay. Waa mahadsantihiin, muuqaal sheer gara, sabtinana noo wadaaga.